Bismi illaahi walxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi Maxamedin wasaxbihi wasalim. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Wasalaam horta ummadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qodob yaran rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, aakhiradannada aanu cabsanno. Waxyaalaha runta iyo beenta ah oo dadku ku dhex waashe, waxyaalaha beenta ah oo dadku ku dhex waasheen waa in la joojiyaa. Ilaahayna aan ka cabsanno. Qof reer baa waxaa ka maqan gabadhoodii oo meelay ku sheegaan aan aqoon. Rag baa been inta isugu markhaati furaan ayagoo fayuus iyo naxli ku raadsanaya iyo wax yaroo adduunyo ah oo sandareerta ah ama mushaar yaroo lasii jiray, waxay leeyihin gabadhii halkaana lagu qabaa, halkaanay joogtaa. War ragga waxaa ku shaqaynayow waas garanaysaana miidiyaha jooga. Weliba saaxiibkii Maxaa Cali waxaan kala dardaarmayaa, anugu bool iyo ma aqaane, waxaas beenta ah Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa tageen. Ilaahay waxaad uga cabsataan ilmihii noo lumay ka soo qaada gabadhaas. Cunugaagu haddou lumo, wixii waxaa macnaha inta dhibaato aad dareemi lahayd oodan nolol iyo geeri midna ku ogeyn waad dareemi kartaa. Marka waxa noocaas oo kalea iyo dhaqan xumada shacabka Soomaaliyeed yaan loo soo bandhigin. Gabadhaasna Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Reerkii ay ka dhalatana cadaalad waa inay u raadisaa dowladda cusub. Intaasaan leeyahay. Ciyaalka baraha bulshada ooda looga soo qaaday oo dowladdii Farmaajo ee ooda uga qaaday, adeeryaal, kolley anugu waxaanba u malaynayaa dadka qaarkood, I don't know, bini aadan maba lagu sheegi karaba. Marka intaasaan ku dardaarmaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dowladdu gabadhaas Ikraan Tahliil iyo familkeeda cadaalad ha u raadiso. Nooca baraha bulshada lacagta ku qaadan jiro, nooca u hadli jirana, cidday la shaqayn jireena lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.